Magacaygu waa Xamse Axmed Maxamuud, kuna magac dheer Xamse Shulaac. Waxaan ka mid ahaa ciyaartooydii sanadan matalaysay xulka gobolka Sanaag sanadkii iminkana dhaafay. Iminka waxaan u diyaargaroobayaa inaan u ambabaxo gobolka Sanaag. Waa markii ugu horreysay aan u ambabaxayo gobolka Sanaag. Waa markii ugu horreysay aan xidho funaanada xulka gobolka Sanaag. Waa ii sharaf inaan matalo amba aan ku ciyaaro funaanada xulka gobolka Sanaag. Anuu asal ahaan waxaan kasoo jeedaa reer Hargeysa, ma yihiin reer Sanaaga, laakiin maanta sharaf bay intan lagu casuumo gobolkii Sanaag. Anuu jaaniskii aan ka waayey Hargeysa waxaan maanta aan ka helay gobolka Sanaag. Waata maanta i siisay inaan hibadeyda iyo mawaahibteyda Ilaahay siiyey aan kusoo bandhigo. Waatan maanta aan iskugu arkay aniga laftarkayga inaan ahay nin reer Sanaaga. Waxay Ceerigaabo kor u qaaday magacayga, waxay kor u qaadoo kale sumcadayda. Waxaan waqtigaan aan u arkayo kale inay ay ii hiliso kale Ceerigaabo. Kubadda cagta waa isdhexgal. Maanta tan waxay kutusaysaa anigoo ah nin reer Hargeysa inaan maanta aan u ambabaxay amba aan u safrayo gobolkii Sanaag. Taasi waxay kutusaysaa kubadda cagtu inay tahay wax isdhexgala, isjacayl, isbarasho iyo saaxiibtinimo. Ceerigaabo keligii uma safrayo, uma socdaalayo, laakiin waxay igu helinaya safarkayga dhalinyaro oo markii ugu horreysay ay noqonayso markii ugu horreysay tagaan gobolka Sanaag. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soo dhaweyn ballaaran iyo si qurux badan dhammaantoodna lagu soo dhaweyn doono. Waxaan rajeynayaa insha Allah kubadda cagtu inay noqoto sidan oo kale, si ay meesha uga baxaan qabyaaladaha iyo balwadaha dhallinyaradeenii aafeeyey. Cid kastoo ay soo taageertay, cid kastoo ay soo gacan qabatay, hadday reer Sanaag noqoto iyo hadday reer Hargeysaba noqoto, aad baan ugu mahad celinaya insha Allah.